Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhaarta kusoo channel Crypto meel walba joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, sharaf iyo cizo. Waxayna kaamirada caawa soo hor fadhiisto oo asxaabta newskan la wadaagayo. Berri oo anigu caawa waxay tahay 16-ka bisha 17aad, bisha toddobaad, bisha koowaad 16-deeda, 17-da ugu khalifan ilaa 17-da wax la sugay. Lixda 16-ka bisha 10 ee bisha koowaad 2024-ka. Hadalka xataa waan gaba maalmahan, waa iga muuqataa baasha. Anyway, alxamdulillah, waan fiicanahay. Akhaarta aad umahadsantihiin intiina ii duceynaysay, aad baa umahadsantihiin. Nin family ka tirsan baan noqday runtii, aad baa umahadsantihiin. Berri suuqa crypto waxaa laga yaabaa inuu cirka galo. Maxaa jiro? Berri waa maalintii 17-da January. Waxaan idila wadaaga hadda goorme 17-da ayadana inay noqon doonto suuqa wax saameyn ku yeesha maalintaas, maalin suuqa saameyn ku yeelan karta. ETF waa approve baa la yiri, suuqa saameyn badan kuma yeelan. Laakiin hadda haddaad inaan idila wadaagin kale ma garanayo. Kole Telegramka waa idila wadaaga, laakiin YouTube-ka ma garanayo. Lacagta soo gasha ugu horreysay ilaa adiga 2+ billion bay noqotay labada maalin ugu horreysaba. Ragga sameynaya ee ETF ka sameeyane fee ahaan waxay ku qaadanayeen 2 million a day baa soo gelaysa ETF-ka. Way kala duwan yihiin ETF-ka, qaar baa raqiisan oo feegooda, laakiin hadda isku dardar gebi ahaan. Anyway, suuqa wax badan may sameyn, khaasatan Bitcoin wax badan may ku sameyn. Bitcoin dib bay aaday, hoosay aaday, laakiin haddana way soo noqotay, hadda waa iska normal. Laakiin berri yaa is haysta, hadalkii idinka isku dheeraynin. Berri waa 17-da January, waa maalinta maxkamadda. Berri tow tow is saarayaan ay yidhahdeen, suulash suulash isku saarayaan, ama maxaa la dhihi jiray Soomaali, maxay dhihi jireen, cagta cagta isku saarayaan. Waxaa weeyaan berri SEC iyo Coinbase, Coinbase iyo SEC. Waa haddii SEC laga guuleysto, to the moon. Markaas waxay u badan tahay inuu suuqa guul SEC marka laga guuleysto, waxay u badan tahay suuqa inuu kor u kaco, suuqa kor u kaco ilaa ETF-ki. Laakiin waxyaaba news cabsi lahaa soo dhacay oo tusaale haddaa xasuusatid fake maxaa la yidhahdaa news soo baxay intaan approve la dhihin kahor, waxaa moodaa wax dhan in laiskugu talagalay. Anyway, wax badan saameyn maysa ku yeelan, laakiin at the end of the day waa guul Bitcoin soo hoyatay. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan haddii qofka dadka lacagta haystay ay helaan in ETF ay iibsan karayaan Bitcointa caadiga ah, direct Bitcoin armay aadi waayaan oo ay dadku toos u aadaan ETF Bitcoin, taasoo runtii Bitcoin aan qiimaheeda kor u saari, kor u kicin doonin. Waxaa iskale ninka Hex ninka iskale, haddaa aragti cryptada Hex ninka iskale baa ka sheekeynaya ETF way xun tahay. Inkastoo asaga aniga aan aaminsanahay suuqan ugu jiraba keliya coinba mar buu create garaynaya si lacag ugu sameeyo, minkiis wax kale ma sameeyaan. Marka kolley waynu arki doonaa, because dadka hadda ka baqayo cryptada caadiga ah dad badana garanaya jiro ka baqo, laakiin ETF ku dhiiran karaya maadaama qof saddexaad shirkad ay dhexda soo gelayso oo khasaaraha iyo faa'iidaduba xakameynayso. Marka dad badana ku dhiiran doono, lacag soo gelin doono. Laakiin hadda BlackRock oo kale custody ama meeshay wax ku hays ay ku haysta cryptada iibsat sida Bitcoin oo kale, crypto kale ma Bitcoin wey, waxay ku haystaa Coinbase u hayso. Marka more Bitcoin haddii iibsato kolley waa loo haynaya iyadani. So mar walba Bitcoin waa win iyo win. Ama ETF ha qolooyinka kale oo ka baqay Bitcoinka caadiga ah iyo ETF ka ha iibsadaan, ama BlackRock ha u iibiso Bitcoin ha iibisay. Adigu annagu mar walba waxaan ula jeedaa qoladaas hadday ka baq ETF ka baqayso Bitcoinka, weli madaxooda waxaa u iibinaya BlackRock. BlackRock baa u iibinayo halkii ayay ka iibinayeen. BlackRock ha wuxuu u gudbinaya Coinbase oo kale ama Genesis, Genesis, maxaa la yihahdaa, Genesis, qoladan oo Gemini, cafwan, Gemini iyo Genesis way kacday. Gemini meel badan lagu hayaa jiraan. Marka laakiin anagu muhiimadan waxay tahay Bitcoin in la iibsado, ama BlackRock ha iibsado ama shakhsi ha iibsade. BlackRock hadduu iibsana hadda wax badan, amount badan u iibsanaya, Fidelity waxyaaba badan iibinaya. Marka muhiimadda waa taas. Marka laakiin berri haddaan kusoo noqdo topicgayga, tan intaan waxa ku xusaya waxay tahay sababta u kici weysa Bitcoin iyo waxyaabaha keenay cabsidaas oo kale inay jirto kuu sheegayey, iyo fake news inuu soo horbaxay, iyo dadka qaarkood inay ka baqayaan Bitcointa caadiga ah, laakiin BlackRock ba u iibinayso.
Mar walba Bitcoin inay kacdo waa la sugaya, laakiin BlackRock hadda kale markay wax iibinayso, suuqa caadiga kama iibsanayso, waxay ka iibsanaysaa individual, so suuqa saameyn ugu yeela mar suuqa inuu kaco. Dadka sida ninka iskale oo kale, MicroStrategy, Michael Saylor oo kale, suuqa caadiga kama iibsado, wuxuu ka iibsan qof individual, qof anoo kale ah oo ogyahay ana crypto hayo buu la kulmaya, caan ah uu garanayo. Markaasuu leeyahay, "Warniyow, akoonkeyga igu jira cryptada," lacagtaasna cash uu bixinaya, suuqa ma nuuxsanayo. Waa sidoo rabeen waay. Marka anyway, berri waxaa bilaamayo dhegeysiga maxkamadda dhexdhexaadin doonta SEC iyo Coinbase. Hadday Coinbase guuleysato, guursato kulaha, hadday guuleysato, to the moon. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad like tirahdaan channelka, subscribe tirahdaan. Maalmahan waxaan ka daawanayay YouTube-ka raggii Soomaalida oo Morocco loogu yeeray oo ordayaan warka guurkiya, maskaxda iga xirmay. Waxaan kuu rajeynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, iyo inaad channelka asxaab hor la share la tiraahdid, asxaab hor la gaarsiisid, like-ta ka ilaawin, shareta ka ilaawin, commentiga down below mar walbo. Aad u mahadsantiin akhyaarta runtii mar walba i taageerta ee muujisa taageerada. Taageero maahan inaan anigu caan ahay, laakiin taageeradu waa walaaltinimada ah. Taageero taas baa walaalka markuu walaaltinimo kuu muujiyo, taas baa taageeranimo la yidhahda. Taageero maahan inaa fan kayga la yidhahdo maaha. Dadku waxa weeyaan walaalaynu nahay, qof qof ka caansan ma jiro. Waxa weeyaan anna waa idin garanaya, adinkana waa idin garanaysiin. Nin kasta magaciisa waa akhriya, nin kasta comment waa ugu soo warceliyaa. Waxaan u arkaa inaan wada simanahay. Fan ma jiro, laakiin fanka waxa ula jeedo waxay tahay taageero. Taageerada waxa ula jeedo waxay tahay inaad anigu axsaan ii falaysaan runtii oo aad i garab istaagsan tihiin. Marka si kale ayaa loo fahmay hadalkayga. Waxaan idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.